Maadaama crypto marketku ay muujinayso, crypto marketku muujinayo soo kabasho, altcoins ay ka mid yihiin Ethereum-ka, Fartcoins, Hyperliquid-ka ayaa waxay noqonayaan dooqa ganacsatada waaweyn ee cryptada. Dhaqaaqa hantida ganacsiyada waaweyn ee xirfadda leh ee u dhaqaaqayso altcoinska waxay si xoogan u tilmaamayaan in suuqu uu soo laabanayo ama kor aadi doono bisha June, taasoo muuqata inuu samayn doono ka wanaagsanaan doono Juunta hore. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, fiidnimo wanaagsan, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirasaaka. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inuu kula wadaago oo ugu horeyn waxaan fiirin doonaa priceska coinska iyo shucuurta suuqa si kooban. Arrinta qodobka xigta waxaan fiirin doonaa saddexda altcoins ee ugu sarreeya ee ganacsatada waaweyn iibsanayaan maanta. Marka saaxiibayaal, ugu horeyn haddaad muuqaalka cusub tahay, subscribe-ka noo saar, haddaa kasha like noo saar, sidoo kale follow noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa umahadsantihin. Marka haddaan eegno suuqa xaaladiisa, haddaad fiirisan saaxiibayaal, suuqa waa casaan, waa dhacsan yahay, aadna uma dhacsana. Markaad fiiriso wuxuu ku jiraa uptrend consolidation wax la yidhahdo. Kor ayuu joogaa kuna noqonaya, meel sare ayuu joogaa, laakiin meesha sare hoosna uma soo noqonayo, korna kasii aadamaya halkaas. Marka meeshuu gaaray asbuucyada hore ayuu suuq ku wareegaya. Marka casaankan haddaad fiiriso coinanka ugu liita ugu daran waxaa Fartcoins kala hoos u dhacsan oo minus ugu badan ku jirta. Coinanka inta badan minus ayuu ku jiraa, laakiin ma badna. Marka haddaan fiirino Bitcoin oo kale, 104,500 ayuu kala iibsanayaa, waxay hoos u dhacday -0.8% saacadii lasoo dhaafay. Ethereum 2590 waxay hoos u dhacday -2.4%. XRP hadda waxay 2.19, waxay hoos u dhacday 2.8%. BNB hadda waxay joogaa 659, waxay hoos u dhacday -1.4%. Solana 151, waxay hoos u dhacday 3.9%. Dogecoin waxay joogtaa 0.18, waxay hoos u dhacday -2%. Tron hadda waxay joogtaa 0.27, waxay hoos u dhacday, waxay kor u kacday 0.5%. Cardano 0.67, waxay hoos u dhacday 2.1%. Hyperliquid 34.65, waxay hoos u dhacday 6.2%, aad bay u badantay hoos u dhacdu. Sui 3.13, 2.8% ayay hoos u dhacday. Chainlink 13.69, waxay hoos u dhacday 3.6%. Avalanche 20 ayay joogtaa, waxay hoos u dhacday 5.1%, iyaduna waa badan tahay Avalanche hoos u dhacday. Litecoin $9 ayay joogtaa, waxay hoos u dhacday, kor u kacday plus 2.3%. Marka dhammaan coinanka hadda markaad fiiriso saacadii lasoo dhaafo way dhacsan, laakiin hadda saacadda ugu dambeysa cagaar ayay muujiyeen, dhaqaaq ayaa ka muuqda coinanka. Marka inta haddaan ku dhaafo priceska, waxaan tegaynaa shucuurta suuqa. Shucuurta suuqa markaad fiiriso shucuurta suuqa wax weyn iskama bedelan dareenka suuqa, waayo warar khatara uma soo bixin oo walaac geliya suuqa ma jiraan. Marka 55 keeda inta saa ka ogen weye warkan suuqnaa kusoo qaadanay. Intaa marka haddaan kaga gudbo, haddaan tagno qodobkeena kale muhiimka, waxa weeye saddexda altcoinska ee ugu waaweyn ee ganacsida waaweyn ee hadda gadanayaan waa kuwee oo aada u iibsanayaan, maxay tahay sababta u gadanayaan? Ugu horreyn crypto markaad fiiriso waxay muujinaysaa bisha tan hadda waxaa muuqata xoogaa soo kabasho inay muujinayso. Altcoinska waaweyn sida Ethereum, Fartcoin, Hyperliquid, saan hore u sheegnaba, waxay noqdeen hadda dooqa ganacsida waaweyn ayaa aad u gadanaysaa. Marka dhaqaaqan ganacsida waaweyn lacagtooda ay u dhaqaaqayso, aqoonta leh ama xirfadda leh ee u dhaqaaqayso altcoinska, waxay si xooggan u tilmaamaysaa in suuqu uu soo laaban kor u kici doono bisha June, taasoo ka fiicnaan doonto Juunta hore. Si lamida marka sidoo kale crypto markaad fiiriso, cryptada dhanka BTC da markaad fiiriso, hoos u dhac ayaa ka muuqata xaggii mataqaanaa saadaasha laga sameynaya ama rajadii wanaagsan la tilmaamayo, hoos u dhac ayaa ka muuqda, maadaama waxaa leeyahay ETF keeda ayaa 3 maalmood isku xiga waxaa ka baxaysa lacag laga saarayay. Tusaale ahaan ganacsiyada waaweyn waxay ka saareen $8 bilyan ayay ka saareen asbuucii lasoo dhaafay keliya ETF ka, exchange traded fundka Bitcoin-ka. Iyadoo saas tahay, dhan kale markaa fiiriso ayaa waxaa xoogana xoog kor u kaca ama xoogsanaya xiriirka ay la leedahay BTC, Global Supply Money ama Global M2 Money Supply. Global M2 haddaa maqasho ama money supply M2, waxa waye lacagaha M2 haddaa maqasho, waa lacagaha dowladuhu ay soo saaraan. Marka xiriirkeeda ay hadda la leedahay BTC da ayaa xoogsanaya dhanka markaa ka eegto. Taas means waxa waye aad bay u siyaadayaan. Marka dadka khubarada waxay tilmaamayaan maadaama xiriirka global moneyga caalamku, lacagaha caalamku dowladuhu daabacayaan inay siyaadayso, BTC pricekooda marka muxuu sameynayaa? Wuu siyaadaya iyaduna oo way xoogsanaysaa, sababtoo lacagaha dowladahaas nambarkooda mar hadduu koro, say dollar oo kale hadduu nambarkiisu tiradiisu korto, awoodisa ayaa dhacaysa, qiimihiisa ayaa dhacaya. That means marka BTC da cryptocurrency-ga ayaa xaggeeda la aadaya markaas la iibsanaya. Marka waxaa leeyahay maadaama xiriirkaasi uu xoogan yahay oo siyaadayo kala dhexeeya BTC da lacagaha caalamka dowladuhu bangiyadu daabacayaan, 150,000 ayaa pricekooda waxaa la aaminsan yahay, khubaradu aaminsan tahay in 150,000 pricekooda gaari doono BTC. Marka Mataqaana factorskan muujinaya koritaanka xagga iibka ah waxay tilmaamayaan in sectorka xiga ee dhaqaaqa samayn doona inuu yahay alt seasonska inuu bilaabmi doono, dhaqaaq samayn doono, kaasoo samayn doona dhaqaaq ka xoog badan sidii hore, cyclada hore ka xoog badan ay samayn doonaan. Alt seasonska waa altcoinska ayaa dhaqaaq fiican samayn doona markaa eegto. Marka dhinaca la iska dhigo, marka waxaa leeyahay BTC dhinaca la iska dhigo, hadda waxay urursanayaan ganacsiyada waaweyn altcoinska ayay urursanayaan, waxayna saadaalinayaan in dhaqaaq fiican oo suuqa kor aadi doonaan. Tusaale ahaan, bishii May dhammaadkeeda markaa fiiriso, sectorkan altcoinsku hoos ayuu socday, laakiin hoos socodkaasi ma niyad jabin maalgashayaasha oo waxay sameynayeen fursadda way ka faa'iidaysanayeen, wayna urursanayeen markaa altcoinska arkaan inay fursad leedahay. Marka waxaa muhiim ah inaad akhrisid oo la socotid cryptada, la socotid, maadaama hadda ay u tallaabsanayaan ganacsiyada waaweyn tallaabo isbeddel weyn ah ay ku tallaabsanayaan oo ah inay iibsadaan altcoinska. Marka altcoinska ugu horreeya waxa weeye Ethereum-ka. Ethereum markaad fiirso xogaha laga helayo look on chain, marka la fiirsho walletska Galaxy walletska oo la OTC walletka, waxaa lagu urursaday, ganacsiyada ku urursatay 108,000 Ethereum ah, 108,278 Ethereum laguna qiimeeyey xisaab ahaan $283 milyan. Saacado ka hor sidoo kale waxay sameeyeen, waxay kala baxeen exchange oo walletka gashteen Ethereum ah 89,000 oo Ethereum ah, laguna qiimeeyey $238 milyan. Isugeynta marka waxay noqotay Ethereum-ka saacadaha kooban ay kala baxeen, gateen ganacsada waaweyn, urursadeen 138,976 kun 76 Ethereum ayay urursadeen, oo qiimo ahaan kuna qiimay $365 milyan. Waana lacag aad u fara badan total ahaan markaad fiiriso. Dhaqaaqan marka maaha ay sameynayaan ganacsada waaweyn mid taxadar la'aan ah. Waxaa muuqata in si qorshaysan ay urursanayaan oo urursanaya oo taxadar leh urursanayaan ganacsada waaweyn altcoinska, taasoo ay muujinayso in priceka mustaqbalka uu siyaadi doono Ethereum-ka. Garaafkan wuxuu muujinayaa Fibonacci level wax la yidhaahdo oo ah levelada ee ay ka gadanayaan ganacsatadu. Markaad fiiriso marka priceka hadda, markaad fiiriso Ethereum-ka wuxuu ka sarreeyaa exponential moving average-ka kuwaas uu ka sarreeyaa. Markaad fiiriso halka pricekeedu hadda wuxuu joogaa 2,600 ayuu joogaa. Exponential moving average waa kuwan hoose weeye, labadaba wuu ka sarreeyaa. Sidoo kale Fibonacci level ayuu joogaa oo 50% ayuu joogaa. Halkaa marka waxaa ka muuqata in ay samayn doonto qarax ay samayn doonto, maadaama exponential moving average-yada uu ka sarreeya pricekeedu, inay Ethereum sidoo kale 50% levelka ah Fibonacci levelkana ay joogto oo ah levelka aad crypto loo iibsado. Waxaa muuqata inay samayn doonto qarax bisha June Ethereum. Sidoo kale Fibonacci levelada ah 89, 78%, 100% waa meelaha ay faa'iidada ka qaadan doonaan dadka ganacsada waaweyn. Haddaan marka kasoo gudubno Ethereum-ka, kasoo gudubno, haddaan nimaadno altcoinska labaad ee ganacsada waaweyn aad u gadanayso, waxa weeye Fartcoins ayaa aad u iibsanaysaa. Waxa aad u muuqata inay soo jiidatay Fartcoinska attentionka ganacsada waaweyn. Markaad fiiriso xogaha laga helayo, isla sidoo kale look on chain laga helayo, saddex ma taqaannaa ganacsada waaweyn ah ayaa waxay iibsadeen 9.2 milyan, 9,200,000 oo Fartcoin ayay iibsadeen. Markaad fiiriso, laguna qiimiyey $9,500,000 lagu qiimeeyey qiimo ahaan. Taas marka waxay muujinaysaa in ay Fartcoin mustaqbal leedahay ama samayn doonto koritaan ay samayn doonto ayaa muuqata coinkani. Sidoo kale markaad fiiriso, isla markaad fiiriso hadda waxaa lagu kala iibsanaya qiimaheeda 0.89 ayaa lagu kala iibsanayaa. Waxay ka hooseysaa, hoos u jirtaa 5.7% ayay hoos jirtaa, inkasta xogatan xoogaa ka hor la qoray. Laakiin markaad fiiriso qiimaheeda hadda xilliga marka la fiirsho Fartcoin, haddii la fiirsho way ka sareysaa intaas oo 78 ila markeeda waaye. Hadda Fartcoin waadka waxay 0.95 ayay joogtaa, waxay hoos u dhacsatay 10%. Hadda xilliga la joogo hoos u dhacda waa 10%. Marka 4 saac ugu dambeeyay intaas hoos hadda u dhacsatay, 10% ay hoos u dhacsantay. Si kastaba ahaatee, ganacsatada dadka traderska ah maalinlaha uga shaqeysa suuqa rajo wanaagsan ayay muujinayaan kadib markii u muuqata, kadib markii ay arkeen, ogaadeen in ganacsiyada waaweyneyd ay dhaqaaq sameeyeen. Marka priceka memecoinkan waxaa leeyahay wuxuu gaari doonaa 100% Fibonacci levelka ah. Halkaas wuxuu gaari doonaa, halkaas oo ah wuxuu gaari doonaa 2.73 ayuu gaari doonaa all time highgiisa. Qiimaheedu wuxuu gaari doonaa $2.7 ayuu gaari doonaa Fartcoinska, maadaama hadda aad loo iibsanayo ayaa leeyahay oo all the time high ah. Laakiin waxaa xigi doonta inuu iman doono crash, sida hadda tilmaami doono, tilmaamayo halka ugu hoose burburkiisa imaan doono waxa weeye 0.14 ayuu tegi doonaa. Laakiin meesha ugu sarreysa hadda uu gaari doono qiimihiisa waxa weeye waa 2.7 ayuu gaari doonaa Fartcoinska. Coinka ugu dambe waxaa waa Hyperliquid. Hyperliquid iyada sidoo kale waa coin iyadana mataqaana dhowaan laga diiwaan gashay oo mataqaana listigii soo gashay Binance-gu. Waxaa muuqata marka waa magaciisa waxaa bunbuninaya nin ganacsada weyn ayaa ka dambeeya coinkan. Marka ulajeedada marka sababta mataqaana muujinaysa inuu wanaagsanaan doono xogaha laga helayo on-chain lens, xogaha laga waxay tilmaamayaan in hal ganacsada ah oo kuwa ganacsada waaweyn ah uu kharash gareeyey $9 milyan ku kharash gareeyey inuu ku urursado 3 maalmood ku iibsado 170,000 oo Hyperliquid ayuu ku iibsaday. Taas marka waxay muujinaysaa in iyaduna sidoo kale qiimaheedu ganacsadaas wuxuu u iibsanayo u urursanayo waxa weeye qiimaheeda ayaa kor aadi doona Fartcoinska Hyperliquidka. Markaad fiiriso, markaan soo qaadano factorieska tilmaamaya dhowaan inay samayn doonaan qiimaheedu uu samayn doono kor u kici doono, iyo sidoo kale markaad fiiriso ka qaybgalka dadka maalgashayaasha ay aad u gadanayaan oo aad loo maalgashanayo coinkan oo kor siyaadaysa, dhammaantood waxay tilmaamayaan in kalsooni badan lagu qabo in Hyperliquid pricekeedu uu samayn kor u kici doono. Marka markaad fiiriso Fibonacci levelka, mid kasta wuxuu tilmaamaya, Fibonacci waa levelada tan, mid kasta wuxuu tilmaamayaa kan ugu sarreeya wuxuu tilmaamayaa meesha ugu sarreysa gaari doonto 58 ayay gaari doontaa ayuu leeyahay. Kan ugu sarreeya Fibonacci leveladaas waxay tilmaamayaa dhaqaaqa soo xiga ay samayn doonto. Hadda waxay joogtaa 34 ayay joogtaa. Markaad fiiriso Hyperliquid, haddaa eegto pricekeeda xilligan $34 ayay joogtaa. Marka levelada laakiin Fibonacci levelka waxay sheegayaan in Hyperliquid ay samayn doonto ay gaari doonto $58 ay gaari doonto ayay tilmaamayaan. Fibonacci levelka ayaa tilmaamay percentage ahaan 100% inay kor kici doonto ayaa muuqata maalmaha soo socota. Marka saddexdaas altcoins ayaa maanta aad u iibsanayaan ganacsada waaweyn. Marka waa in isha lagu haya, saaxiibayaal. Intaas ku joojinaya. Haddii marka aad muuqaalka daawanaysiin, subscribe-ka noo saara, haddaa kan like noo saara, noo sii faafiya. Aad baa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.